Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn. Maanta waa maalin weyn. Dhallinyarada reer Hargeysa ee halkan isugu timi ee ku soo xaadirtay, waa markii u horraysay ee dhallinyaro shanta degmo ka socota, habla iyo inamaba, ay madal tanoo kale ay isugu yimaadaan oo mutadawiciina oo u soo xaytay oo u soo faytay inay ololaha kaalin laxaadle ka qaataan. Hambalyaan idin leeyahay xilka ay saarteen, sida ay soo abaabusheen. Hawsha idin sugaysaana waa hawl aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Waxaa lagu kala badiyaa waa dhallinyarada iyo ololaha iyo kaambeynka iyo sida ay u hawl gasho. Waxaa idinka soo hor jeeda oo xisaabta ku darsanaysaa, idinkoon ismacaashsiinaynin, dhallinyaro kale oo xisbiyada mucaaridkaa iyaguna u ololeynaya. Waxaa laga ololeynayaa waa xaafadaha, waa guryaha, waa dadka aan weli ilaa saacadda go'aanka gaadhin. Kuwa go'aanka gaadhay go'aankoodii way gaadheen. Kuwa laga ololaynayo ee loo baahay inaad tidhahdaan codka la siiya walaalayaal oo ah baridaan, waa kuwa aan codkooda aan weli go'aan gaadhin dhinacay raacayaan. Kuwa aad bartilmaameedka ka dhiganaysaan waa kuwa. Idinku haysu camirina intaa aqal gashaan, idinkoo wada kulmiyaa oo go'aan wada gaadhay, cidlaha ka tumanina, taa iska ilaaliya. Waxaa ku tala gashaan oo ku dadaashaan xaafadda jaarkiinna inaad dhex gashaan, inaad ogaataan cidda aan go'aanka gaadhin. Iska dhaafa qofka go'aanka gaadhin ee go'aanka haysta, kaa waxba ha weydiinne, kaas go'aan buu gaadhay. Laakiin kalabcalabacaa kaa inoo soo qabta, bariya walaa soo suba salaaxa, kaa inoo keena, kaasaynu u baahannahay. Hawsha mutadawiciinta u taallaana waa hawsha. Hawsha mutadawiciinta u taalla waa hawsha. Idinkaa qaatay taytilka halka ku yaalla ee ah mutadawiciinta. Hawshaa mutadawiciinta aanu idinka rabnaa inaad ku shaqo tagtaan oo mutadawiciin dhaba aad noqotaan oo magacaasi bilaash aanu noqon oo xaafadaha magaalada laydinka dareemo. Shanta degmaba waa in laydinka dareemaa. Waa in guri guri, waa warkiinnu waa inuu markiiba soo baxaa. Hawshaasina hawl ololaha sugaysa uun maaha. Inaad guryaha martaan oo xaafadaha martaan oo dadka aan go'aanka gaadhin aa codka inoo weydiisaan, waa hawl laga bilaabo saacaddaaba inoo taalla oo ay tahay saacaddaa laga bilaabo inaynu ka hawl galno. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa Somaliland inaynu ka dhigno dal jira oo adduunyada ku biira oo macno leh oo loo soo shaqo tago, oo halkay carruurtiisu ka tahriibayso maanta loo soo tahriibay iyada, sida Yurub loogu tahriibayo Somaliland loo soo tahriibay, oo Somaliland ay noqoto dal ka mid ah qaaradda Afrika. Himiladeenu, walaalayaal, waa taa. Waddamada imika loo tahriibayo waxaa maskaxda gelisaa cidda sidaa ka dhigtay waa dhallinyaradeedii oo u kacday, waa xooggii dhallinyaradeedoo shaqeeyey. Dalkana innagaa u dhalannay, innagay tahay inaynu wax ka dhigno. Innaga ayaan wax ka dhigi karna, innagaa gaadhsiin karna heerka ugu sarreeya ee waddamada horumare ay gaadheen. Waxaa laynooga baahan yahay isku duubni, midnimo, wadajir aynu ku shaqayno oo aynu ku hawlgalno. Waxaynu u baahannahay sharcigu inuu sarreeyo. Qabyaaladda, musuqa, sicirbararka, balaayadaasoo dhan waa aafaado. Aafaadadaasoo dhan waxaa laga baxaa shay keliya. Marka hal wax la helo ayaa aafaadadaasi meesha ka baxaa. Marka hoggaanka sharcigu uu sarreeyo ayaa aafaadada laga nabadgalaa. Inta hoggaanka sharcigu aanu sarraynin, Waxaa kula darisaa oo kula jooga oo dhinacaaga taagan aafaadada nolosha adduunka oo dhan. Walaalayaal, himiladeennu waa inay noqotaa inuu sharcigu sarreeyo, inuu sharcigu sarreeyo, inuu sharciguina hoggaamiyo. Saasaa cadaalad lagu heli karaa, saasaa horumar lagu heli karaa, saasaa xaqsoor lagu heli karaya. Sharcigu waa quruxda bini'aadmiga. Markay bini'aadmigu sharcigooda wixii ay dhigteen ay ku dhaqmaan, waa quruxda bini'aadamka. Waxaa ku soo gabagabaynaya hawsha inoo taalla, dhallinyaroy, waa hawsha mutadawiciinta ah ee ay tahay tiro waliba xaafaddeeda inay guriguri albaabka u garaacdo oo dadka aan go'aanka gaadhin ay baryaan codka inay ina siiyaan oo aynu barino. Inuu caytamina mayno, afrigadoonna mayno, waxaana laguma helo, ummadina waxaa kuma dhaqato. Inagu baryaynu ku leenahay iyo inaynu qancinno qof kasta oo aan go'aan gaadhin ilaa saacadda aynu marayno. Hawshaynu isku ognaynu isku dardaaraynaana waa hawshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.